Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa Jimcihii qirtay in ciidamada dowladda ay guulo ka gaareen dagaalka ka socda Khartuum. Hemedti oo muuqaal duuban ku hadlay ayaa ugu baaqay dagaalyahanadiisa inay diiradda saaraan guulo mustaqbalka ah, islamarkaana iska ilaaliyaan dhulalka ay ciidamada dowladda la wareegeen maalmahan dambe. Myanmar ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii afaraad ee kasoo wareegatay afgembigii military kaasoo dhacay Febraayo 1-deedii 2021, xilligaasoo la riday xukuumaddii National League for Democracy. Tan iyo xilligaas ciidanka ammaanka Myanmar waxay dileen ugu yaraan 6106 qof, halka boqolaal kale la xiray. Dowladda Congo ayaa diiday wadahadal oo ay la gasho jabhadda M23, waxayna ballan qaaday inay dib ula wareegi doonto magaalada Goma oo dhacda bariga dalkaasi, taasoo xuduud la leh Ruwanda oo marar badan lagu eedeeyey inay taageerto kooxda M23 oo sheegtay inay la wareegtay magaaladaasi. Sida laga soo xigtay xafiiska xogta maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay sii deyso 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale afhayeenka Xamaas ayaa shaaciyey magacyada saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo la sii dayn doono. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa shaacisay in xadka Rafah la fari doono si dhaawacyadii ugu horreeyey loogu qaado dalal kale si loo soo daaweeyo. Dhammaan tallaabooyinkan waxay qayb ka yihiin heshiiskii xabadoojinta Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista.